Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Nin dhalinyaro baa runtii qiso aada la yaab leh aan ku arkay meel badaacayn idii soo gudbiyey. Wuxuu yidhi: aabbahay anoo carruura buu dhintay, dabadeetana hooyaday tacab bay la gashaye dadaal sidii nin ragaan u noqon lahaa. Dugsi hoose, mid dhexe, mid sare, ilaa jaamacad bay iga saartay buu yidhi, iyadoo shaqooyinka noocyada kala duwan ii qabanaysa aniga dartay, hadday tahay nusaaca iga bixiso, hadday tahay basa iga bixiso, hadday tahay inay dadka dharka u maydho, hadday tahay inay guryaha ka shaqayso. Hooyadii tacab oo dhan bay gelisay. Markaan jaamacaddii dhammaystay waxay soo baxday inaan digtoora iyo master kusoo diyaarsado dalka dibaddiisa. Runtii hooyada iyadoo inaan ka dheeraada aan jeclayn oo horumarkaygana jecel oo runtii ilmaynaysaban eraboodka kaga duulay buu yidhi. Waan soo dhammaystay buuhi waxbarashadii, maasha Allah. Markaa soo noqday anoo digtoora ayaa waxaan gudagalay shaqo aada u qiimo badan, shirkadaha waaweyn ee dalkan ka shaqeeyey. Dabeetana hooyada yo min al ayaam waxay ii soo bandhigtoo tiri: hooyo, iska guurso, weliba gabadh baan kuu hayaa reer hebela oo aan garanayo oo maalinkan maanta ku anfacaysa. May buu yidhi, dookhaygan ciyaaraya hooydaa waaya hebay tidhi. Dabadeetana gabadh buu guursaday, guri weyn buu dejiyey, gurigiina hooyadiina waa dejiyey. Laakiin nasiib darro gabadhii islaantii way ka hor timid. Islaantii waxa weeyaan way iska hor yimaadeen, way waxa weeyaan isfahmi waayeen. Islaantuubay markastuu guriga yimaadaba ay ka caabataa. Adigu say doontaba ha u dhacdo, nasiib darro ninkii dhalinyarada ahaa ee Ilaahay siduu ogaa in ugu soo tabacday, waxaa dhacday markaa in ay gabadhii maalinkan maanta islaantii ay dacwad fara badan ku furto, inankii iyo islaantii ay isku dhufato. Adigu islaantii waxay leedahay markii hore waxaa la ii ogolaaday guriga gudihiisa inuu iga saaro oo qol yaroo bannaanka ku yaalla ayuu dejiyey. Say doontabaa u dhacday, kii bannaankana waa ii qoodhi weyday. Maalin maalmaha ka mida ayaa runtii iyada iga been abuuratayba islaanta ay leedahay ayaan waxa weeyaan isku dhacnay. Say doontaba ha noqotay, inankaygii wuxuu garab siiyey gabadhiisii uu jeclaa, qadaadkana la i qabay oo bannaanka la ii tuur. Waxa weeyaan dadka jiiraanka iyo qaraabada guud baa runtii iskala hoyan jiray. Wuxuu arrinku saas yahayba waxaa dhacday bay leedahay, uu leeyahay in aan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday ee xanuun ku raagay, shaqadii baa layga fanashay. Gabadhiina markii dee duruuftii adkaatay ee xaaladdii ay faraha ka baxday ayay tiri: warniyow, sidaan kugulama noolaan karee, warqaddeeda iska kaysii. Xoogaa bukaankii badnaabay igu nacday. Yadiina dabadeetana markay dhibtay kadeeday ayaan warqaddeedii iska siiyey. Keligay baa soo hadhay. Dabeetana waan fakaray buu idhi: warniyo, mushkiladdu xagee kaaga dhacday? Xanuunsatay oo shaqadii lagaa eri oo naagtiina kala tagtee, dhibtu xagu kaa socotaa? Waxaan ogaaday buu yidhi markaa in dhibtu ay igala socoto halkii hooyaday. Waxaan bilaabay buu yidhi inaan gudagalo. Xataa waxyaabaha la yaab kale ee hooyadii ka cabanaysa waxaa ka mid ah intii uu xanuunsanay dhakhtarka ku jiray xataa inay eegto hooyadii inay gabadhaasi u diiday, laakiin dee waatan warqadiiba ka qaadatay. Say doontaba ha noqotee, gabadhii ninkii wuxuu raadiyey hooyadii, wuu iscanaantay, hooyadii buu raadiyey. Laakiin bilaa caleeg xaggee buu hooyadii ka helay? Mees weydiisay. Anoo waayey baan maalmahmaha ka mida iskoosyada waaweyn ee magaalada ayaa waxaa la kulmay buu yidhi ninkayga digtoorka ahaa hooyaday oo markaa dawarsanaysa oo diifta iyo darxumada ka muuqata adyaabis. Waxaan leenahay hooyo la xumeeyo lagama macaasho, waalid la xumeeyana horumar lagama gaadho, ee waalidka hala ilaashado.